Allahi wabarakatuh. Masha Allah, lelo chubukhete hospitali nkulu ya Mini na jisana kuono mbele zitu wako ma wantu masuuli wingi inshallah. Na barnamij hii takishifungulo ama takichinenzelezo ni Ustadh Hassan Sheba inshallah na chikhnambaka Somali inshallah. Maanta waxaan soo booqnay isbitaalka Kuud Baraawe. Maanta barnaamijka ay idin hayno waxay tahay oo hay-adda New Way waxay soo gaarsiisay daawo oo COVID-19 insha Allah. Barnaamijkan barnaamij ku saabsan insha Allah waxaa faahfaahin waxaa noo siin doono ustaadkeena Xasan Sheeba insha Allah. Ustaad.
Waa mahadsantahay Cusmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad u jeedeen, maanta waa maalin taariikhi ah ay farxad noo tahay haddaan nahay yani dadka isbitaal ka shaqeeya, dhakhaatiirta, nurseska ama yani health workerska dhammaantoodba, sababtoo ah hay-adda New Way waxayna gaarsiisay ama noo keentay agabyadan oo ku saabsan COVID-19-ka ama coronaviruska, sida sanitizeryada, qalabka waa ujeedin, looma baahna xitaa in la sheeg sheego. Marka insha Allah, anigoo warka kusii dheeraanaynin, waxaan haatan microfoonka kusoo dhaweynaynaa supervisorka New Ways, Maxamed Nuureyni ama Shaarke. Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuur.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada, madaxa caafimaadka, doctoorka Cabdirashiid, isbitaalka, madaxa shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha iyo Doctor Xasan iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, alxamdulilaah, waad ogtihiin maalintaan bilaaweyni qaylidhaanka cudurka COVID-19-ka markuu soo naqday oo soo laba kacleeyey, waxaan codsanay in nala soo gaarsiiyo daawooyin iyo qalabkii loogu hortegi lahaa. Markaas waxaan ka codsanay hay-adda New Way. New Way jawaabteeda maantayna soo siisay, waad ujeediin. Guddoomiye iyo guddoomiyaha caafimaadka, dhammaantiin waa ujeediin in jawaabta ayna soo siisay New Way. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan idinku wareejino alaabtii la keenay. Salaam calaykum.
Shaarke. Haatan aan kusoo dhawo Doctor Rashid ama Rashiid, asagana hanoo faahfaafiyo insha Allah laba iyo saddex insha Allah. Kusoo dhawo mic.
Barakaatu. Inta may ku salaamaya dhammaan shaqaalaha isbitaalka ay ka horeeyaan dhaqaatiirta, kuwii joogeen iyo kuwa maqinba, iyo madaxa caafimaadka degmada iyo guddoomiyaha iyo supervisorka isbitaalka Shaarkey iyo Doctor Xasan iyo madaxa shaqaalaha isbitaalka iyo dhammaan health workerska isbitaalka. Marka saak agaraytan may sinii deersiiyeen hay-adda New Way baahi oo lagu dalbaday, inkasta oo sonoo daayta, laakiin alxamdulilah jackson deert eed eed imahadsanen. Waa testiga laga sameyn lahaa COVID-19-ka. Marka may ka dhalahayna eed eed imahadsantan mar walba markii walaagi la isku codsada si emergency maadaama soo ku jawaabaytan. Marka insha Allah hadda kadib mays rajeeyayna in alaabtan ka shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahna duqa magaalada Cumar Cabdisheekh, kusoo dhawow microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى صحبه وسلم. Madaxa caafimaadka degmada, takhaatiirta qaybahooda kala duwan, madaxa supervisorka iyo madaxa shaqaalaha degmada ee isbitaalka degmada, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, runtii maanta waxay noo tahay annaga maalin weyn ay noo tahay, maalin farxad ay noo tahay, sababtoo ah dhibaatadan waqti badan iyo muddo badan ayaa lagu jiray qaybta oo maanaa ee COVID-19, saameyn badanna waa ku yeelanay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa lagu mahadiyaa. Marka haddana maanaa waxaan rajaynaynaa wejigii ugu horeeya koowaad maanaa wasaaradda caafimaadka ayna soo gaarsiiyeen, talaalkii ayna soo gaarsiiyeen. New Wayna maanaa iyadana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay aqbalaadii ay aqbashay siday usoo gaarsiin laheeday testigii iyo cagabkii iyo howlihii lagu shaqeyn lahaa oo mana qaybta oo mana ee COVID-19-ka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo bahdii ka soo shaqaysay. Wasaaradda caafimaadkana mar walba maanaa waxaan ugu mahadcelinaa garab istaaga badan ay noo muujido. Runtii oo maanaa isbitaalkan hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd maanaa agab badnaan, insha Allahu tacaala ayna soo gaarsiiyaan. Madaxa caafimaadkana waxaan isagana maanaa ula dardaarmayaa, maadaama agabka maanta Newway noo keentay, hay-adihii ay ku jiraan isbitaalka ayagana sidoo kale maanaa ay ficil u qaataan sida Newway maanta ay maanaa u qaateen oo agabka noo soo gaarsiiyeen. Midda kale maanaa dhammaan wasaaradda caafimaadka mar labaad ayadana waxaan ka codsanay, isbitaalkan waa ujeedaan, isbitaal dayacan waaye, aad iyo aad maanaa ayuu u dayacan yahay oo dhibaato badan ayay ka soo martay, burbur badanna waa ka muuqdaa. Hay-adaha mana isbitaalka ku jiraan iyo wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanay isbitaalka qeybahooda inay ka qaataan oo mana sida dhismo fiican u yeelan lahaayeen. Waa isbitaalkii dowladdii keli ay leedahay isbitaalkan. Maantana waa ujeedaan qaabkii isbitaalka u yaallo, isbitaal maanaa dayac maanaa dayactir xumo ayay maanaa ka muuqataa. Waa loo baahnaan lahaa kaalintooda iyadana inay ka qaataan. Wasaaradda caafimaadkana waa loo baahan yahay, maadaama mas-uulka iyada ay ka tahay isbitaalka, mas-uulka ay ka tahay iyada naftirkeeda. Waxaan ka rabi maanaa ugu baahanahay inay iyada naftirkeeda soo dedejiso, ay u raadiso qaabkii loo dhisi lahaa, maanaa u raadiso shaqo, maanaa ay ka qabato. Madaxa caafimaadkana, maadaama asagana madaxii caafimaadka isbitaalku ama degmada uu yahayna, waxaan ka codsanayna asagana aan ka rabnaa inuu maanaa isbitaalkan u istaago sidii isbitaalkan ku dhismi lahaa. Annagana tan dowlad ahaan mar walba insha Allahu tacaala howlaheeda oo ku jirnaa. Dhowr qofood ayaan keenay assessment iyo waxyaaba ay ku sameeyeen, waana ku rajaweynahay inay baashana soo gaarto hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Newwayna aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelina takhaatiirta ay ka soo shaqaysana iyo howlihii loo tababarina oo maanaa sidii testiga u qaadi lahaydna iyadana ugu mahadcelinaa. Waxaan kaloo aad iyo aad maanaa ugu mahadcelinaa supervisorka ee Newway oo maanaa degmada u joogo. Runtii waa nin aad iyo aad maanaa u dadaal badan, runtii baahiyo badan maanaa oo isbitaalkan oo maanaa ay ka jirto oo howlo badan uu ka qabtay waa jirtaa. Marka waxaan leeyahay dadaalkii asaga uu wado ama dadaalkii muujiyey in meeshiisa ka sii wado. Isbitaalkan runtii maanaa wuxuu u baahan yahay dad u baahan yahay dadnimo in maanaa ay loo istaago. Dadnimada loo istaagana maanaa ma ahan isbitaalkan waa isbitaalkii dowladda keli ay leedahay oo dad badanna isdhihi karno maanaa habeen weli maanaa dhibaato badan oo ummad badan oo maanaa saameyn badan ay ku yeelatay way jirtaa. Laakiin insha Allahu tacaala aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن تبع بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi iyo supervisorka Newway Sharkey iyo Dr. Cabdirashiid iyo dhinacayna kale oo maanta u labisana agabka loogu talagalay COVID-19-ka, ninka oo baari lahaa testiga loo tababaray, madaxa shaqada shaqaalaha ah. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya bahda caafimaadka iyo bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn hoolkiisa. Saad u jeedaan agabkan horteena yaallo, muddo adeeg laga joogo 2 bil ama 3 bil camal ayaa waxaan qabanay shir wasaaradda caafimaadka South West, agaasimaha iyo iskuduwaha iyo dhammaan shir ay qabteen oo loo qabtay hay-adaha NGO-yada ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Baraawe. Meetingkaasan oo ahaa in ay gacan ay ka geystaan cudurka oo saameeyey wadanka COVID-19-ka. Hay-adaasna ay kala ahaayeen ugu horeysay hay-adda Newway, Ayuub iyo Jubba Foundation. Maanta waxaan jawaab ka haynaa Newway, balanta ay qaadan waana soo ajiibtay. Inta kalena ayagana oo balanta ay qaadana waan ka sugaynaa hadda. Laakiin maanta waxaan gacanta ku haynaa aan supervisorka Newway aan kala wareegnay Newway agabka ay soo dhiibtay oo lagu talgalay COVID-19-ka, ha ahaado testiga lagu baaray. Waxaa qaabkan ujeedaan dhammaan eena soo gaarsiisay, waanu mahad celinaynaa si oo ay ugu soo jawaabtay. Dhammaanna waa ku mahadsan yihiin Newway iyo wasaaradda caafimaadka oo daagaas iyadana ay ka geysatay. Meeshaan ugu baxaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gambalela gala all.
Siwarini kwa nafanya subscribe, like na share